Madaxda xusbiga Waddani ee uu hoggaaminaya musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hoggaamiyaha iyo madaxda kale ee guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo Saleebaan iyo dhammaan martisharafta halkan fadhida, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Roob baa ina haya, meeshuna way kooban tahay, hadalkana inaynu koobnaabaa fiican oo dadkiiba aad u fara batay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaasheeda halkan iska soo buuxiyey mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagu haddaannu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda degaankan gobolkan Togdheer ee ku qancay inaannu ku biirno xusbiga Waddani, waxaannu idiin tibaaxaynaa wixii aannu ku doorannay inaannu idinku hoggaaminno inaynu ku biirno dhammaanteen xusbiga Waddani. Qodobka koowaad, xusbiga Waddani wuxuu noqday xusbi dadku u siman yahay oo caddaalad iyo sinaani ay ka dhex jirto. Markaannu in badan waraysannay, xogaysannay, dhuuxnay barnaamijkiisa siyaasadeed aanu ku qanacnay, waxaannu go'aansannay inaan xusbiga Waddani idinku hoggaaminno, aynu ku biirno caawa. Waxaynu ku go'aansannay musharaxa hoggaaminaya inuu yahay nin dulqaad iyo tanaasul uu ka muuqdo oo ummaddiisa u tanaasulaya. Markhaati waxa u ah maalintii laysku qabtay baarlamaanka Somaliland, waa ogeydeen, iyagoo helay xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan wuxuu soo jeediyey in looga tanaasulo xusbiga Kulmiye guddoomiyihii ka soo jeeday. Sidii baanay ku dhammaatay, baarlamaankeennina lagu badbaadiyey. Waa calaamadaha lagu yaqaanno madaxnimada, waa calaamadaha lagu yaqaanno hoggaamiyaha inuu tanaasulo. Baqdina kama yahayn, taageerana wuu haystay, codkana wuu helay, laakiin wuxuu ka tudhay buuqa. Waxaa kaloo aynu ku doorannay inaynu musharaxa raacno oo xusbiga Waddani aynu taageerno. Waxa weeye xusbiga ninna xoog buu wax ku doonayaa, ninna wuxuu wax ku doonayaa dadkiisa inuu urursado iyo inuu cod ka doonto iyo inuu dadka yidhaahdo ii codeeya iyo inuu baryo, islaanta la hadlo, odayga la hadlo, inanka la hadlo, oo weliba intuu xashkii tegey Ilaahayna soo baryey inuu ku guuleeyo haddii ay khayr u tahay. Waar adeer, nin soo xashay cidna waxba ula qaybin mayno, sow maaha? Nin Ilaahay garanaya cidna waxba ula qaybin mayno, sow maaha? Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxyaalahaynu ku dooranay waa caynka. Waxaan kalaan tibaaxaya, waar xusbiga Kulmiye annagaa ka mid ahayn 15kii sannadood uu jirayba. Xusbigii Kulmiye dushana dee rinji baa beri dhawayta madaxweynihii khayrka qabay ee xilligiisu dhammaaday almuuniyan buu dusha ka mariyey, laakiin hoostu waa dixal. Dadkana waxaannu uga tudhnay inay ku dhintaan. Colaadda ka dhex jirta iyo xiqdiga ka dhex jira iyo xaasidka ka dhex jira Falastiin iyo Yuhuudda ma dhex yaallo inta Kulmiyo dhex taala. Waa ragaan wada socon raaci mayno, ragaan wada socon raaci mayno, rag wax qasbaaya raaci mayno, rag le xoog baannu dalka ku maamulaynaa raaci mayno. Annagaa adeer dalka u soo halgannay. Haddayda yidhahdeen annagaa soo halgannay, markay dadka kicinayaan bay yidhahdeen waannu soo halgannay. Annagoo 14 jira baannu soo halgannay. Oo reeri halkan mujaahidiintii baa tuban. Dhinacayga waxaa taagan Ibraahim Cabdilaahi, waa indhakaraashle. Dhegjar baa halkan taagan, Faliidh baa taagan. SNM raggii ay ku dhaadan jirtay ee taangiyada isu dhigay waa kuwa dhinacyadayda taagan caawa ee ku xisaabtama, nin sheegan karaana ma jiro. Haddii SNM guul keentay, Sayid Cali baa keenay, Sayid Cumar baa keenay, dhallinyaradii baa keentay, daayartii dhiiggooda waraabisay baa keentay. Iyagu safka dambay tubnaayeen qolada madaxdii ee ogaada.
Muusena anuu igu dabagaban jiray, isagaana sheegay.
Raggii xabadda ridi jiray weeye ragga.
Waxaan keeni doonnaa xaqiiqo cad baannu keeni doonnaa, iska hadli mayno, waxna iskama lihin. Waar waxaa caddaynaysa hoggaamin xuma inay soo korodhay. Wuxuu yidhi ninkii maydku ka dhacay hadduu sii go'ay, bal buugga la qoray hortoo eega. Waxaad mooddaa inaan Soomaaliba qorin, Soomaaliba. Waddaa la yidhi waxaa laga saarayaa, waddaa la yidhi waxaa laga saarayaa Wadaamago, Qorlugud baa la marinayaa, Qolidhiig baa la geynayaa. Waar dadka miyaa lala goynayaa mise waddaa loo bixinaya? Waa wax la isweydiiya. Sida runtiiya caawa shucuurta halkaa ka muuqata waad dareemi kartaan. Gobolka Togdheer colaadima dhex taallo. Haddii laydinku yidhi cid baa cola, ninkii colaadda xidhi jiray baa nabaddana xidha, waana aniga. Cawaalo Suqaarna colaadima taallo, ina Jabiyana colaadima taallo. Walaalo weeye dadku, sidaa ku xisaabtama, meel baynu u wada hoggaaminaynaa. Wakhtigii baa dheeraaday, roob baa haya, wax badan baan odhan lahaa, raalli iga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar.